Ciiddii oo odxadii ah. Ciiddaasi odxada waxa weeye gowrac xoolaha la gowraco maalintaa odxada ah ilaa ayaamu tashriiqa, maalinta ugu dambaysa, saddexda maalmood ee ka dambeeya, taasi oo ay tahay camalkaasi taqaruban ila Allah, Ilaahay ayaa loogu dhowaanayaa. Walaalayaal, odxadaasi waxa weeye mashruuc, waa diinteennu, waa ku mashruuc rasuulkeenna la yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Daliilkeyguna ijmaac ummadda islaamku way ku kulansan tahay. Markaasi waa shukri Ilaahay loo mahadnaqayo nolosha oo inagu manaystay, isla markaana nooleyn aan nooleynano sunnihii Nebi Ibraahim Khaliil calayhi salaatu wasalaam, wakhtigii Ilaahay u amray inuu inankiisa gowraco, Ilaahayna balaayadii imtixaankii au gowraca kaga furtay Nebi Ismaaciil calayhim assalaam maalintii 10aad ee yoomunaxriga. Taasaa waxaana laynooga baahan yahay qofka muuminkiihi inuu kuwaana qaato sabirkii Ibraahim calayhi salaam iyo weladkiisii Ismaaciil ay Ilaahay isu dhiibeen, ay naftoodii ka doorteen, daacad ay adeecayaan Ilaahay iyo maxabada Ilaahay ay naftoodii Ilaahay ka jeclaadeen, weladkii uu ka jeclaaday Ilaahay, taasoo laynooga baahan yahay inaan ku dayanno oon la nimaadno. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub. Ninka shacaa'irta Ilaahay weyneeya, taasi qalbiga Alla kacabsigiisa unbay qalbiga ayuunbay ahaata. Waxa weeye weyneyntaasi mid laynaga farayo oon la imanano in aan odxadaa la nimaadno waa sunno. Waxaanay ku waajibaysaa keliya qofka isku waajibiye ee ku natra, laakiin waa sunno. Ninka doonaya inuu odxiyaysto waxaa looga baahan yahay inuu 10-kaa maalmood aanu timihiisa goynin, aanu ciddiyaha iska gurin ilaa uu odxada la yimaado, oo naftiisana uu ku gowraco oo gacantiisa uu ku gowraco. Haddii aanu gacantiisa ku gowracayna waa inuu xaadiraa ayaa walaalayaal halkaa neefka lagu gowracayo. Waxay ku ansaxdaa geel iyo adh iyo lo weeyaan. Shardiga geeluna waxa weeye inuu 5 sano u dhammaadaan, sanadkii lixaad uu ku jiro. Walaalayaal, kadaaga looduna waxa weeye 2 sannood inay soo dhammaysato, sanadkii saddexaadna ay gasho. Riyuhu waa sida looda, 2 sano inay soo dhammaystaan neefka riyihii, 2 sano inuu dhammaysto, sanadkii saddexaadna uu ku jiro. Ama xagga idaha sanadkii labaad inuu ku jiro ayaa iyadu ku gudbaysaa. Waa inuu sanad neefka idihii sanadkii labaad uu ku jiro, sanadna uu soo dhammaaday, kii labaadna uu ku jiro. Walaalayaal, way iska bannaan tahay inaad ku odaxaysato kii labaa, kii dhidigaa, kii khisiga ahaayee la tumay, intaba wax dhiba mal inaad ku intaba way ku bannaan tahay. Maahuun in wan la soo iibiyo. Waa neefkii idihii way ku bannaan tahay, kii labaabay ku bannaan tahay, khisigii bay ku bannaan tahay, kii la dhufaanay ee bimacnaa la tumay, wax dhiba uma leh. Walaalayaal, walba awrka ama neefka geela iyo neefka loyihii waxay ka gudayaan, ku shiraakoobi kara oo odxiyaday ka gudayaan 7 qof. Neefka adhiyihiina qof ayuu isaguna ku saabsan yahayoo qofkii iyo reerkiisiibuu ka gudbayaa. Waxaana ugu fadli badan haddii aad doonto in aad odxiyaysato neefka geela, awood haddaad u leedahay ood ku odxiyaysato ayaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay dee intuu gaadhiya waad og tahay. Markaasi haddii odxiyadaadu aad ballaadhinayso, inaad neef geela ku odxiyaysato ayaa ugu fadli badan. Haddana looda ayaa ku xigta oo ugu fadli badan, idaha ayaa haddana ku xiga oo kaa saddexaada ugu fadli badan, riyaha ayaamka afuraada. 7 neefood gowracdo ayaa ka fadli badan oo adhiya neef geela ood ku odxiyaysato. Walaalayaal, neefka adhiga ood gowracdaa ka fadli badan adiga oo mushaaraka noqda oo neef toddoba qof aad ku qalatiin, amba geel amba lo, neefka keliya ee adhiyaad keliya ahaantiisa ayuu uga fadli badan yahay mushaaraka markaad ay noqoto. Walaalayaal, shardiga haddaba ayn gudayaa xoolaha haddaan dib ugu noqonno waa sidan soo socota. Salaamatu min ceeb, horta ceeb dhammaanteed waa inuu neefku yahay ka badbaaday ceebtaasoo nusqaamisa hilibkiisa. Markaa gudi maayo kanoo weydihi oo iska taag darani Udxiyadii ma gudayo. Tii neefkii adhiga ee waallaa ma gudayo. Tii dhegta badh laga gooyey ma gudaso. Tii dhutinasay ma gudaso. Tii cawarnayd ma gudaso. Oo dee cawskaa la daaqaya waxaa khayra way ka taag daranto, ambase dee waxbaa ka tegaya kol hadday cawaran tahayna. Wakadaalika marad, tii xanuunka qabtayna ma gudaso. Marka haddii neefka tii cadhada lahaydna ma gudaso, oo iyadana odxiyadii laguma odxaysan karo. Inta aan soo sheegnay odxiyadii way ku ceebaysan yihiin oo ma gudayaan. Wax dhibihiisa kuma jira baanu culimmadu ku leedahay. Neefkii ri'a ee geesku ka jabnaa wax dhiba ma laha. Waxa kaloo la mida neefkii dhagajeexnaa eenay waxba ka maqlayn dhegtaysii, laakiin dhagajeexnaana wax dhibi isagana ma jiro. Waxaa kaloo ka mid ah oon wax dhibii ku jirin neefkii dhegtu dalool yar lahaa, kaasina wax dhibii kuma jiraan. Walaalayaal, wakhtiga ay hawshaa marka qofka odxiyaysanaya, wakhtiga uu marka la beegsanaya waxa weeye kolkay qoraxdu soo baxdo waran jooggii, amba in laga tukan karo laba ragcadood iyo khudbadoogii oo khafiifa. Waxaana ugu fadli badan qofku markuu salaada soo tukado in uu soo guto salaada ciidda labadaa ragcadood, khudbaddiina soo dhegaysto, isaga oo Ilaahay subxaana wataala kaga ajri doonaya, istutusna lahayn, riya aanaanay ka ahayn. Waa inuu markaasi neefkiisii gowraco naftiisa gacantiisa. Gasaarka haddiise gasaar u dhiibtana waa inuu ka ujro bixiyo oo wax haba yaraatee uu ka siiya aanay jirin. Walaalayaal, waxaa ugu fadli badan in neefka saddex meelood loo qaybiyo, uguna wanaagsan badh sadaqaad u bixiso, badhna hadiyadaad u bixiso, badhka kalena reerkaagu maasha Allah calaa barakatillaah aduu karisa. Intana waa sida ugu fiican weeye. Walaalayaal, waxaa kaloo loo baahan yahay ikhlaas. Haddii camalkaasi Ilaahay dartii iyo taqarub ilallahi kaa noqon waayo oo faan iyo fuquur iyo wixii la mida ay kaa hoos galaan, arrintaasina wax alla wax halkaa ajriyood ka helaysaa ma jire. Waa inuu niyadaadu u dhacdaa ikhlaas. Muxuu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh? Inama alacmaalu binniya. Camalku wuxuu ahaaday niyada, kaasi ayuunbaa lagu xukumayaa. In Allaha laa yanduru ilaa suura wa jamaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Xaalada aad u egtiin Ilaahay ma eego, camalkiina iyo adduunkiina iyo xoolihiinna Ilaahay qalbigiinuu dhowraa. Walaal, waxaa looga baahan yahay haddaba intaas markay dhammaato in ummadda islaamka laiscafiyo, inaad la tasaamuxo, in laysku duceeyo, in las tahniyeeyo, in salaantii islaamka laysku qaabilo, taqabal midba midka kale u duceeyo, layna isla saamaxo. Waxaana kaloon ku hambalyaynayaa oon ka codsanayaa dadweynaha reer Boorame ee magaalada caasimadda degan in ay akhlaaqda iyo aadaabta ciiddu leedahay ay ilaaliyaan, Allah ka cabsi ku daraan, owlaaddoodana ka ilaaliyaan amaakinta xunxun iyo kuwa dibadaha u baxaya ana ay ka digtoonaadaan ka ilaal. Maxaa yeelay iyagoo camal wanaagsan sameeyey oo owlaaddooduna maanta camal xun amba tasarruf xun ay ku dhaqaaqayso, arrintaasi isma maxal degayso. Waxaa looga baahan yahay in uu Alla ka cabsiga reerkiisa nin walba ka bilaabo, awlaaddiisa ka bilaabo. Awlaaddu waa fitna, quu anfusakum waahlikum naarin baa leeyihi, fitna weyna waa inaad awlaaddeenni, walaalayaal, maalintaa ciiddaana iyagana aan ilaalino, wax khayr oo dhan u dardaaranno, daba taagnaano, wanaagga amarno, xumaha ka nahyino. Taasaa laynooga baahan yahay.